Badbaado Qaran oo Muqdisho looga dhawaaqay iyo Sheekh Shariif oo saddex xubnood sameeyey, kuwaas oo soo tala bixin doona goobaha ay degayaan ciidanka Badbaado Qaran. Mucaaradka goofka Muqdisho ayaa sameeyey afar goobood oo ay calaamateen. Goobahaas waxaa laga weerari doonaa madaxweynaha ay saddexda isbuuc u dhiman tahay haddii uu talada dhulka dhigi waayo marka la gaaro 15-ka Mey. Haddaba dhaqdhaqaaqyada Muqdisho ka socda iyo xogihii ugu dambeeyey samaynta Badbaado Qaran 2 iyo halka ay marayso qorshihii Nairobi, mucaaradka goofka Muqdisho ama beelaha Hawiye oo isku dhaarsaday in ay Muqdisho kula wareegaan awood, Xasan Sheekhna ay villada ooga saari doonaan awood, iyadoo weliba laga cabsanayo dhinaca Jubbaland ciidamo kasoo dhaqaaqay Gedo iyo Kismaayo inay dhinaca Afgooye ka soo geli doonaan haddii 15-ka May la gaaro. Dhinaca kale, Puntland ayaa ballan qaaday inay ciidamo ka soo diri doonto magaalooyinka iyo deegaanada Puntland iyo qaybo ka mida Galmudug, kuwaas oo xeebta ka geli doona magaalada Muqdisho. Dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed iyo guluf dagaal ayaa Muqdisho laga dareemaya. Dhinaca kale, sawirkan aad u jeedaan waa qodobkeenna labaad. Sawirkan aad u jeedaan waa madaxweynaha Soomaaliya oo afar nin oo qoyskiisa hoose ah ay garbihiisa fadhiyaan. Bal ka warrama sawirkan haddii uu soo bixi lahaa xilligii Farmaajo, maxaa la odhan lahaa? Raggan cidda ay yihiin iyo sawirkan oo qariyey munaasabadii ballaarnayd oo ciidanka qaranka maalintooda lagu weyneynayey, si weynna looga doodayo ayaan rabaa inaan falanqeeyo. Jaalayaal, soo dhowaada. Waxaan idinka codsanayaa muuqaalkan like gareeya oo share gareeya oo meel dheer gaarsiiya. Waa maalmihii ugu dambeeyey madaxweynaha muddaxileedkiisu gebagabada yahay oo saddexda isbuuc ay u harsan tahay, halka baarlamaankana 2 beri oo keliya ay u harsan tahay. Iyadoo arrintaa ay jidho, Muqdisho dhaqdhaqaaq xooggan ayaa ka socda oo mucaaradka ka soo jeeda magaalada Muqdisho, gaar ahaan goofka Muqdisho, ay samaynayaan. Sheekh Shariif xalay wuxuu ku dhawaaqay guddi toddoba xubnooda ayuu xalay sameeyey. Guddigaas waxay soo tala bixinayaan goobaha ay Badbaado Qaran degayaan, meelaha ay degayaan iyo agaasimka, iyo sidoo kale shir Muqdisho la qorshaynayo inuu ka dhaco, kaas oo dardaarankii iyo digniintii ugu dambeeyey loo dirayo madaxweynaha ay u dhiman tahay saddexda isbuuc. Sidoo kale shirkii Nairobi waxaa ku shiray mucaaradka beelaha Hawiye ayaa Nairobi ku shiray. Waxay isku dhaarsadeen in saddex arrin la sameeyo. Arrinta koowaad, in shir lagu qabto magaalada Muqdisho oo Muqdisho la tago, shirkaas oo digniintii ugu dambeysay Xasan loogu dirayo, la leeyahay talada dhulka dhig, doorasho la wada ogol yahay qabo, heshiis iyo wax ummadda Soomaaliyeed ay raalli ka tahayna aynu wada gaarno. Haddii uu diido marka maxaa dhacayo? Waxaa dhacayo afar goob ayaa la calaamadeeyey, waana la qaybsaday. Afarta goob oo la calaamadeeyey waa hareeraha madaxtooyada. Ciidamo ayaa la geyn doonaa, ciidamadaasna waxay gudaha u geli doonaan madaxtooyada, iyagoo ka soo saari doona madaxweynaha markaas 15-ka May marka la gaaro muddaxileedkiisu dhammaado, Xasan Sheekh. Haddaba sida loo qaybsaday, Sheekh Shariif dhinac ayuu degi doonaa, dhanka kale Xasan Cali Khayre ayaa isna dhinac degi doona, dhanka kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Rooble oo isxoojinayana dhinac ayaa ayaguna degi doonaan. Dhinaca kale waxaa isna degi doona musharax Cosoble iyo sidoo kale Cumar Finish ayaa dhinac degi doona. Sidaa marka loo kala dego magaalada Muqdisho oo ay mucaaradku ciidan xoog leh ay samaystaan oo Muqdisho ay ka bilaabato oo Xasan soo bax ay bilaabato, shacabkuna dibadbaxooda iyo banaanbaxa ay bilaabaan, maxaa laga filan karaa marka dhinaca Jubbaland iyo dhinaca Puntland? Dhinaca Jubbaland waxaa laga filan karaa in Jubbaland ay ciidamo usoo dirto magaalada Muqdisho, ciidankaas oo qayb ay ka soo bixi doonto gobolka Gedo, qaybna ay ka soo bixi doonto gobollada Jubbooyinka, waxayna ka soo geli doonaan dhinaca Afgooyo. Dhinaca kale, Puntland ciidankeeda iyo qaybo ka mida ciidamo ka imaan doona Galmudug oo isgarabsanayana dhinaca xeebta ayay soo mari doonaan. Xaaladdu waa adkaan doontaa. Maalmaha soo socda maalmo qaraar ah ayay noqon doonaan. Mudaxileedka madaxweynuhu waa gabaabsi.
Saacaduhu way isgurayaan, maalinba maalinta ka dambaysa naxdin iyo murugo ayuu dareemayaa madaxweynuhu, maadaama maalmaha u haray ay aad u yar yihiin. Xildhibaanada baarlamaanka waxaa warkooda iyo mandatekooda iyo sharciyadooda uu soo dhammaan doonaa 2 beri kadib, 14-ka Abril. Ma jiri doono mudane baarlamaan oo sharci ku shaqeeya, innagoo arkaynay in xataa maanta baarlamaanka qayb ka mida la dhaarinayay. Ninka labada beri ay u dhiman tahay waxaa loo dhaarinayo soo sharci darro maa? Soo muddo kororsi maa? Waa muddo kororsi iyo sharci darro cad oo la samaynayo. 2 beri ayaa dhiman, baarlamaan baana la dhaarinaya, ma 2 maalmood bay shaqaynaya? Waxaad dareemaysaa Xasan inuu u diyaar garoobay inuu meeshaan iska fadhiyo, inuu qalbiga isugu sheegay oo loo sheegay goofkan adigaa iskale, Farmaajo ma tihid, Muqdisho reerkaagaa degan, Soomaaliya oo dhan waa Muqdisho, iska joog. Laakiin ma dhici doonta? Abaabulka iyo qorshaha socda waxay tegi doontaa gacanka hadal bay tegi doontaa. Waa hagaag. Sawirkan aad arkaysaan waa madaxweynaha Soomaaliya. Ragga garbihiisa taaganna waa rag aan ka dheerayn oo qoyskiisa hoose ah. Waxaa garabkiisa fadhiya wasiirkii gaashaandhigga oo ka soo jeeda beesha Habargidir. Dhinaca kale waxaa asna fadhiya guddoomiyihii gobolka Banaadir, waxa uu ka soo jeedaa beesha madaxweynaha oo waa Abgaal. Dhinaca kale waxaa garabkiisa madaxweynaha fadhiya ee taliyihii ciidanka xoog, waxa uu ka soo jeedaa beesha Abgaal. Marka waxaad dareemaysaa dhinacaana waxaa fadhiya madaxweynihii oo Abgaala. Dadka qaar sawirkan maantay wuxuu noqday viral buu noqday, baraha bulshadana si weyn ayaa looga hadalhayaa. Dadku sawirkan ayay falanqaynayaan, waxay isbarbar dhigayaan sawirkan iyo sawiradii hore ee Farmaajo. Farmaajo weli ma samayn midaan oo kale. Taliyaha ciidanka waxaa u ahaa Odawaa, wasiirka gaashaandhigga nin Raxweyna u ahaa. Ilaahay hadduu kuusama ogol yahay, gobolka Banaadirna Abgaal baa u fadhiday, isaguna madaxweynuhu ahaa. Maxaa la raba marka haddii Xasan xilka qabtay? Waxaa la rabay gobolka Banaadir in la siiyo Habargidir ama nimanka Banaadiriga in la siiyo. Sidoo kale taliyaha ciidanka in la siiyo Daarood, adugu ama Mareexaan ama Majeerteen in mid laga dhigo ayay ahayd. Laakiin madaxweynuhu muddaxileedkiisa mid reerkiisa ugu hiilinayo ayaad moodaa markaa sawirka si fiican u eegtay. Bal ka warrama sawirkan haddii xilligii Farmaajo sawir caynkan oo kalea uu soo bixi lahaa, kuwa maanta ku faraxsan sawirka aynu maanta aragnay oo ciidankii qaranka iyo muunadiisiiba bedelay oo aadka loo hadalhayo, xilligii Farmaajo hadduu soo bixi lahaa, kuwa maanta difaacayo oo shafka u garaacanayo oo u qaba inuu yahay sawir saxa oo ummadda lala soo hor fadhiisto ayaa eedayn lahaa oo Farmaajo ku eedayn lahaa. Buuqu iyo qaylada iyo sawaxanku maanta intaan waa ka badnaan lahaa. Waa nala haystaa, Muqdishaa lala wareegay, waxaasoo dhan waad maqli lahaydeen. Bal ka warrama Farmaajo oo afartiisa garab ay fadhiyaan wiilal Mareexaan ah, raas la sii ah ay fadhiyaan, maxaa la dareemi lahaa? Xanuun badan baa la dareemi lahaa, waa la qaylin lahaa. Marka si kastaba ha ahaatee, diyaargarow aan caadi ahayn ayaa Muqdisho ka socda. Badbaado Qaran waa diyaar, qalabkeeday birteeday tubanaysaa, rasaasteeday gadanaysaa. Muqdisho waa lagu kala bixi doonaa, arrintu xabad bay tegi doontaa. Xasan waddankan inuu awood ku haysto ayuu rabaa, laakiin kuma haysan karo sida ay tahay, sida aan dareemayo. Baydhabo markii la aado, Baydhabo madaxweynuhu si weyn ayuu uga walwalayaa. Baydhabo waxa uu taagan yahay, sida la ii sheegay, Xasan Sheekh maxaa Baydhabo ii geeyey? Maxaan Lafta Gareen Baydhabo ooga saaray oo ooga cayrshay? Maxaan Baydhabo u qabsaday ayay ka maraysaa. Maxaa Baydhabo ka taagan? Baydhabo waxaa ka taagan nimankii uu Baydhabo geeyey oo huwanta ahaa oo madaxweynaha la socday ayuu kala saari waayey. Maantay magaalada Baydhabo xaafad xaafad ayay u kala xidhanta, doorasho lagama qaban karo. Kanaan doortayna ma oran karo. Kanaan doortay hadduu yidhaahdo, kanaa xanaaqayo, kanaa xanaaqayo. Wuxuu ku yidhi hal qorshe ah ayuu damcay Xasan, qorshihiina waa ka fashilmay. Qorshahaas wuxuu ahaa inuu yidhaahdo dhammaantiin ka soo baxa, Muqdisho imaada, dib ayaad oogu noqon doontaan. Dhammaantood waa diideen. Aadan Madoobaa diiday, Mas-uuliyiintii kale ayaa diiday. Maxay ka baqayaan? Waxay ka baqayaan haddii ay soo baxaan oo Muqdisho ay ka soo baxaan oo Muqdisho yimaadaan, ay Baydhaba ka soo baxaan, in garoonka laga celiyo. Mid walba wuxuu yidhi: "Adeer, meeshaydaan difaac oga jira." Baydhaba halkaasay maraysaa. Habeenkii habeen walbe xabad baa la isku lisaya, shacabku waa barakacaya, xaaladdu way adagta. Meel kasta oo Xasan galana sidaas ayay noqon doontaa. Galmudug marka dhankeeda, dhinaca Galmudug waa loo soo socdaa. Waxaan rabaa marka inaan u digo shacabka reer Caabudwaaq iyo kuwa reer Balanbal iyo dhammaan shacabka reer Galmudugba. Waxa uu Xasan ku dhawaaqay in doorasho laga qabto Dhuusamareeb, Guriceel iyo Cadaado iyo maaragtay Gaalkacyo, Caabudwaaq iyo Balanbalna in laga tago ayuu qorsheeyey. Sababta looga tegaya waxaa weeye in Caabudwaaq iyo Balanbal ay ka soo horjeedaan qorshaha guracan ee la wado. Sida awgeed madaxweynuhu waxa uu tale ku bixiyey in cidda laga rabo Caabudwaaq iyo Balanbal in Dhuusamareeb laga qorto oo aan waxba la aadin, si aysan dadkaasi buuq u kicin. Kolley jawaab ayaynu ka sugaynaa iyo sida shacabkaas ay oga dhiidhiyaan ayaynu sugaynaa. Jaalayaal, waa idin salaamayaa.